Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa u muuqda inay arrinta doorashada u midoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kulankii khadka internetka ee Zoomka iyo WhatsAppka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada 22-kii Juun, kaasoo saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu si weyn uga hor yimid waxa ka socda baarlamaanka federaalka ee ansixinta xeerarka doorashada. Kulankaasi wuxuu madaxweyne Farmaajo ku khasbanaaday in uu ogolaado inuu hakiyo doodaha ka socda baarlamaanka federaalka ee xeerarka doorashada, iyadoo uu haddana fulin waayey qodobkaasi shuruudda uu ahaa kulanka baaqday ee 5-ta ilaa 8-da Juulaay oo markii dambe madaxweynaha ku dhawaaqay. Kulanka 22-ka Juun ayaa ahaa mid uu madaxweyne Farmaajo uga hortegayey war-saxaafadeed ay soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada oo xilligaas ay shirar hoose ka yeesheen xaaladda doorashada dalka, isagoo si deg deg ah u qabanqaabiyey kulanka uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad uga hor yimid madaxtooyada Soomaaliya ee doorashada markii uu taageeray baaqii guddoomiyaha aqalka sare, waana madaxweynaha saddexaad ee ugu fog marka lagu daro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna dagaal qaraar oo siyaasadeed kala dhexeeya guddoomiye Maxamed Mursal Sheikh. Madaxweynaha Galmudug oo qaatay tallaabo aanu si cad u muujin ayaa isna dhinac maray madaxtooyada, wuxuuna qayb weyn ka yahay qabanqaabada shirarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee lagu doonayo in mowqif midaysan looga qaato doorashada la isku khilaafsan yahay. Madaxweyne Farmaajo oo horey u go'doomiyey guddoomiyaha aqalka sare markii uu ku baaqay shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada si heshiis looga gaaro arrimaha doorashada, ayaa dhinaca kale isbahaysi la samaystay guddoonka golaha shacabka oo ku shaqaynaya muddo kordhin iyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo sii luminaya madaxdii maamul goboleedyada ee aadka ugu dhowaa, qaarkoodna ay dowladda ku bixisay qarash iyo xoog sidii lagu dooran lahaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa sii watay shirarkooda u gaarka ah, waxayna ka baaqsadeen shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, waxayna kaas beddelkiisa shir u gaar ah ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu martigelinayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Arrimahan oo dhan waxa ay muujinayaan in qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ee doorashada uu wajahayo halis ah in uu meesha ka baxo. Dhanka kale, waxaa kulankii labaad magaalada Muqdisho ku yeeshay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada koowaad ee golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore ee hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran. Kulanka oo ka dhacay xarunta madasha ee fadhiga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif ayaa waxaa dalbaday Maxamed Mursal Sheikh iyo Cabdiweli Ibraahim Mudey, waxaana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen xaaladda dalka iyo sida xal loogu heli karo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Kulankii hore ayaa guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey waxay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyeen martiqaad iyo codsi kulan dhex mara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay diideen labada madaxweyne ee hore, iyagoo sabab uga dhigay inuu Farmaajo fulin waayey ballamo uu qaaday kulankoodii hore. Kulanka shalay galab ayaa wararku sheegayaan in Mursal iyo Muudey aanay wax fariin ah ka sidin madaxweyne Farmaajo, balse ay iskooda u doonayeen inay madaxweynayaashii hore kala hadlaan sidii heshiis looga gaari lahaa iyo xeer jajab ku saabsan doorashada dalka. Cabdiweli Muudey ayaa lagu tilmaamaa ninka ugu weyn ee ku xidhan madaxweyne Farmaajo oo u ololeynaya in muddo kordhin ilaa 2 sano ah loo helo dowladda hadda jirta, iyadoo guddoomiye Mursal uu qayb ka yahay qorshahani uu diiday guddoomiyaha aqalka sare, waxayna ka midaysan yihiin in madaxda maamul goboleedyada wax lug ah ku yeelan arrimaha doorashada oo awooddaasi la siiyo guddiga doorashada qaran ee Xaliimo Yarey hogaamiso. Ma muuqato heshiis ay doorashada ka geli karaan guddoonka golaha shacab iyo madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo hore u caddeeyey inaysan ogolaan doonin hal maalin in loo kordhiyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddoonka golaha shacabka ay qorsheynayaan muddo kororsi iyo xilligan in la bedelo xukuumadda hadda jirta. Waxa uu sheegay in guddoomiye Mursal iyo Muudey ay xilkooda 4 bil uga harsan yihiin, isagoo ugu baaqay in wakhtigooda ay geliyaan sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay. Mursal iyo Muudey muddo xiloodkooda 4 bil oo keliya ayaa ka harsan, halkii uu wakhti kaga lumi lahaa muddo kororsi iyo in xilligan xukuumad la bedelo, waxa u habboon in wakhtigooda ay geliyaan sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay oo si nabad ah xilligeeda ku dhacda. Haddii ay kaalintooda gabaan, cid kale ayaa kol aan dheereen buuxin doonta. Waxaa dhiirigelin mudan kaalinta guddoonka aqalka sare, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maalintii shalay ayay ahayd markii guddoomiyii Mursal iyo Muudey ay la kulmeen madaxweynayaashii hore ee dalka oo ah hoggaanka madasha xisbiyada qaran, waxayna kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorasho heshiis lagu yaha loo qaban lahaa.